الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulhuud, aayadda 61. Qaala tacaala: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى ثمود أي وأرسلنا waan dirnay إلى ثمود reer Thamuud xaggooda أخاهم walaalkoodan u dirnay Saalixan ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi qaraabo, ucbudu llaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaah ilaah idinma sugnaanin hayruhu alle khayrkiisa ah, alle oon Allah ahayn melihiidin Allahaas caabuda. Huwa alle ansha'akum wuu idin abuuray awal min al ardi dhulku idinka abuuray, idinka amaamuday. Wastacmarakum wuu idinku camiray dhulka fiiha fi lardi. Wastacmarakum alle wuu idin cumri siiyey oo wuu idinku camiray fiiha fi lardi dhulka dhexdii, ardadu idin camir siiyey oo deegaankiinuu ka dhigay. Wastakfiruuhu alla dembi dhaaf weydiista. Huma markaa kadib tuubuu towbad keena ilaahi alle xaggii u towbad keena. Inna Rabbii Rabbigay qariibun waa mid dhow oo baryada wuu maqlaa, mujiibun waa mid ajiiba. Oo Ilaahay u towbad keena, Ilaahay wuu idin maqlay wuuna idin aqbalayaaye. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Saalixu Saalixow, qad xaqiiqa kunta waxaad ahaday hadda ka hor fiinaa dhexdanada marjuwan mid la rajeeyaad ahayd qabla haada kan ka hor, rajan kaa lahayno waxaan lahayn nin qiimo leh waa hadda soo maaha. Atanhaanaa miyaad naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno miyaad naga reebaysaa maa shay inaan caabudno yacbudu ay caabudu jireen aabbaa'unaa aabbayawganaga hore, waalidkanaga hore. Atanhaanaa miyaad naga reebaysaa Saalixow an nacbuda inaan caabudno maa shay inaan caabudno yacbudu aabaa'unaa aabbayowganiga ay caabudi jireen, asnaamtay ku jeedaan. Innanaa annagu lafii shakin shaki dhexdiisan ku sugunnahay mimaa shay xaggiisan kaga sugunnahay tadcuunaa aada noogu yeerayso Ilaahay isaga xaggiisa aada noogu yeerayso, shakiyaan ka qabnaa muriibin shakigaasoo muriibin shaki kal ku sii rida. Hadda koor rajan kaa lahayn laakiin hadda rajo kaama lihin ay leeyihiin. Oo qofka toosan badana qofka qalloocan isma waafaqaan. Hadday saasayba ku naceenba rumayntii iyo la rabay inay u hoggaansamaan, saasay ku naceenba. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi qaraabo, ara'aytum bal ka warrama in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed haddaan ahaaday, bayinadaasoo min Rabbii Rabbigayga xaggiis ka ahaatay, oo wa aataanii alla uu i siiyey minhu asaga xaggii raxmatan naxariis uu iga siiyey xaggiisa, ee faman qofkeebaa yansurunii ii gargaaraya min Allah alle xaggii yaa iiga gargaarayo iga reebaayo, macnaha in casaytu haddaan caasiyo yaa iga reebay alle axadna. Famaa tasiiduunani iima kordhinaysaan hayra takhsiirin khasaar waxaan ahayn. Markaad leedihiin sanam soo caabud, waxaan khasaar ahayn iima kordhinaysaan, waxaan khasaar ahayn iima kordhinaysaan. Wayaa qowmi qaraabo, haadihi middan naaqatullah alla hashiisa waay, alla hashiis uu u soo diray idanka xaggii, lakum aayatan xaal lakum idinka.
Idin soo diray aayatan xaalayta mucjizo. Haadihi midaan naaqatullah, alla heshiisa wa oo khalaa'iqda dhan Allah iskale, keligeed maxaa loogu idaafeeyey? Waa tashriif idaafadan. Lakum xaal idinka idin sugnaatay aayatan xaalay mid aayada. Fadaruu daaya haa hasha daaya, ta'kul ha cuntae fii ardi illaah, ardada ta'kul ha daaqda fii ardi illaah, alla dhulkiis ha daaqda, iska dhaafa hashaan. Walaa tamasuu, walaa tamasuu ha ku taabanina haa hasha bisuu'in xuma ha ku taabanina, xumaan ha ku taaban, xumaan ha taabsiinin oo ha dilin oo faya'khudakum cadaabun qariibun, oo faya'khudakum uu idin qabto cadaabun cadaab uu idin qabto qariibun dhow, cadaabka yaa ku qabanaya alle. Iska dhaafa hashaan daaya. Hasha ileen waxay ahayd hal maalin ida biyaa iska lahayd, hal maalin ayagaa cabbayay, halka maalin oo cabbayso dadka oo dhan caanay deeqsiin jirtay. Idan halka maalin ay qadayaan caanab ha helaane, caanaan ay ka dhergayaanay u qoori waayeen, ay dhahaan kulli annakaaba iskale hashaan naga dila. Fa aqaruu waa dileen haa hashi, waa boqni jareen oy dileen. Faqaala wuxuu nabiyullaahi Saalix: tamatacuu raaxaysta, fii daarikum gurigeen ku raaxaysta, halaathata ayaam 3 maalmood ku raaxaysta gurigiina. Daalika kaa wacdun waa yabo hayru makduub, mid lagu beeniy keyrkiisa ah, waa ballanqaad aan lagu been sheegi doono lu fulin doonee. Saddexdaas maalmood iska sii joogjooga. Maalintii koowaad wujuhdooda waa guduuteen, maalinta labaad wujuhdooda way madoowaadeen wejiyaashooda, maalinta saddexaad waa la dhameeyey, qaylaa lagu dhameeyey. Falamaa jaa'a amrunaa, falamaa waktigii jaa'a u yimid amrunaa amarkanigi markuu yimid oo cadaaba, najaynaa waan badbaadinay saalixan saalix waan badbaadinay, iwaladiina duulkii macahu la jirkiisaha waan badbaadinay, waaladiina aamanuu macahu, waaladiina kuwiyaan badbaadinay aamanuu rumeeyey macahu saalix la jirkiisa rumeeyey waan badbaadinay, biraxmati naxariisan ku badbaadinay, naxariista minaa xagga naga ahaatay. Waayahay, macnaha cadaabkaas ku soo degay wuxuu ku ekaaday un dadka hasha dilay. Kulligood ma ayan dilin, hal unbaa dilay la dhihi jiray Qadaar binu Saalif. Kullin waxaa laleeyahay intii ogolayd waa la halaagay, liannahu alridaa'u bilmacsiyati macsiya, maadaama ayba ogolaadeenba ayagaa dilay kulli. Falamaa waktigii jaa'a uu yimid amrunaa amarkanig markuu yimid, najaynaa waan badbaadinay saalixan waa badbaadinay iwaladiina dulkii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiis rumeeyey, biraxmati naxariisan ku badbaadinay, raxmadoo minaa xagga naga ahaatay. Wa min khizyi yowmaidin, wa min khizyi yowmaidin, yoonka isagaa dulligiisana waan ka badbaadinay. Ina rabbaka rabbiga huwa alleh alqawiyu mid xoog badan wa alcasiizu ghaaliba oo amarkiisa u meel mara. Haddii la badbaadiyey Saaliyo asxaabtiis, maxaa dadka kala aawe? Wa akhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulma falay aseexatu qayl ayaa qabatay, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaathimiin kuwa jilba jabsan farfadhiya, jilbay u fadhiisteen kaanama ayagoo nool oo kale, jilbay u farfadhiya, ayagoo farfadhiya dhammaadeen. Kaan lam yaqnaw fiiha, kaan lam yaqnaw inayna ku nagaanin aadba moodaaba fiihaa qaryadii ay joogeen inayna ku nagaanin aad moodaasay u dhammaadeen. Alaa hooyaay, ina thamuuda thamuud kafaruu rabbahum ilaahooday ku gaaloweenay ku gacan seereen. Alaa hooyaay, bucdan lithamuud, bucdan ay buciduu bucdan, fogeen ayaa la fogeeyey, lithamuuda thamuud waa la fogeeyey. Tan waa habaarna way noqotaa, khabarna way noqotaa, oo waa la fogeeyey oo habaar, waa la fogeeyey oo khabara.
Haddii kale waa la fogeeyey oo habaara. Bacdahum Allahu bucdan lithamuud ayaa la fogeeyey. Walaqad xaqiiqa jaa-ad waa ay timid rusulunaa rusushannadii ayaa timid, Ibraahiimay u timid, bilbushraa bishaare ula timid. Qaaluu waxay dhaheen salaaman, ay nusallimuka salaaman, salaaman ku salaamaynaa bay dhaheen. Qaala wuxuu idhi asna salaamun nabadgelyo, ee calaykum salaam, calaykum asalaam, waa salaamta malaa'igta. Famaa labitha ma uuna nagaadin Ibraahim, ma nagaanin, ma baaqi ahaanin, an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi xaniidin, bicijlin xaniidin solan, dibi solan oo karsan oo diyaar uu la soo degdegay. Isla markiiba gurigiisu aaday, gurigu ku laabtay, meeluu fadhiisiyey, isla markiiba uu usoo boobsiiyey dibi bisil. Falamaa waktigii ra'aa uu arkay, dadkan waa malaa'ige, ma cunaayeen hilib. Falamaa waktigii ra'aa uu arkay Ibraahim aydiyahum dadkii gacmahooda laa tasilu inayan gaaraynin ilaahay dibiga xagga inayna gaaraynin, markuu arkay nakiraahum uu inkiray, wuu inkiray, wuu la yaabay. Dadkan dadkad filaysimaba ahaba imay ku dhibaateeyaan uu yidhi, wuu cabsadayba. Wa awjasa waxa uu qariyey minhu asiga xaggii, wa awjasa waa uu qariyey minhum ayaga xaggooda wuxuu ka qariyey khiifatan cabsi, baqdin. Ilan qofka haddaad wax siiso, waxaad siisay uusan qaadanin, waxaad filaysaa inuu xanaaqsan uu dhibaata kuu geysan doono ayaad qiyaasaysaa. Raashinuu siiyey, raashinkii way diideen, maxay maagan yihiin? Wuu baqay. Wa awjasa waa uu qariyey minhum ayaga xaggooda wuxuu ka qariyey khiifatan cabsi, ayagu ka cabsay buunu ka qariyey, wayna dareemeen. Qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, ha baqin, innaa annagu ursilnaa waa noola soo diray ilaa qowmi Luut, Luut qoomkiisa noola soo diray. Kulli waxaan nahay dad halaag wada, laakiin adugu kuma wadno, waxaan u wadnaa Luut dadkiisa. Macnaha wuxuu dareemay inay jiraan, way u sheegeen, laakiin waxaan u socnaa bay dhaheen Luut xaggii. Wamra'atu xaal haweenaydiisn oo Saara ah qaa'imatun ay tahay mid taagan, haweenaydiisa meesha taagan. Fadaxikad way qososhay. Fabasharna waan u bishaaraynay haa gabadhaas biisxaaqan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisna xaal Yacquub uu yahay. Waxaan nidhi waxaad ku bishaaraysataan inaad dhalaysaan Isxaaq, hadhow dambana haddana Isxaaqna uu Yacquub dhali doono. Waayahay, bishaaradan ka hore qoftan qososhay maxay la qososhay? Waxay ku qososhay inayan dhibaato gaarsiinaynin, laakiin loo wado, loo jeedan le loo socdo reer Luut, taasay ku faraxday. Markaa kadib waa loogu bishaareeyey wiil, wiilka gadaashiisna uu jiri doono wiil kale. Waayahay, qaalad waxay tidhi gabadhi waa yaabtay, yaa weylataa yaabkayga ah, yaa weylataa yaabkayga ah, waa yaabe oo kale wa di kaleba, yaa weylata halaagayga oon ahayn halaagii xuma aan ahayn, a alidu mayaan dhalaya, wa anaa anigoo xaal cajuuzun aan ahay habar duqowday, 99 jirtay. Wa haadaa kan bacli waa ninkayga shaykhan xaal uu yahay duq, isagana wuxuu jiray 120, 99 jirta, asagana 120 u jira. Mayan dhalayna laba duqo waan nahay. Ina haadaa kan la shay waa shay cajiibun la yaab leh. Dad waayeela inay hadeer dhalaan waa la yaab, id abadkeeda maba dhalinba, isagaaba hal wiil dhalay horay. Qaaluu waxay dhaheen, Sulaym wuxuu dhalay Ismaaciil hore u dhalayba. Qaaluu waxay dhaheen atacjabiina mayaad la yaabaysa? Ismaaciil oo Haajiro u dhashay yuu hore u dhalay isaga. Qaaluu waxay dhaheen atacjabiina mayaad la yaabaysaa gabar yahay min amrillaah, alla amarkiisa mayaad la yaabaysaa?
Raxmatullaahi wabarakaatu calaykum ahla albeyt. Raxmatullah, Alla naxariistiisa, iyo wabarakaatu, khayraadkiisa, calaykum, dushiina ha ahaato, ahlalbeyti, ahlalbeyti, guriga ehelkiisaw, oo gurigan oo ah beytu nubuwa Ibraahim iyo dadkiisa, naxariis Alla dushiina ha ahaato. Innahu Alle xamiidun ay maxmuudun, Alla la maxdii waayo, majiidun, deeq badan waayo. Ha la yaabi, naxariis Alle ayaa dushiina ahaatay. Falamaa dahaba, falamaa waktigii dahaba uu ka tegay can Ibraahiima, Ibraahim xaggii, arrawcu, argagix markuu ka tegay, naxdintii markay dhaaftay, uu bashaare helay, oo wajaa'atu ay u timid albushra, bashaare ay u timid, yujaadilunaa, waa uuna la doodayaaba Ibraahimkii, fii qowmi Luudin, ay fii sha'ni qowmi Luut, Luut qoomkiisa, qoomkaa sha'nigooda yuu nagula doodayaa, reerkaasooban uga haystaaba inaan cadaabayno. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun, mid dulqaad badan waay, awaahun, tadarucid badan, muniiban, towbadkeen badan. Meeqa sifo? Waa xaliim, waa mid dulqaad badan, wixii la yeelo aan ka aargoosanin. Awaah, tadarucid badan, isliida, mutarafic aan ahayn. Muniibun, towbadkeen badan, Alla u laabta wax badan. Malaa'igtii waxay ku tiri marka: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeedso, can haadaa, kan ka jeedso, reeraha in wax la yeelo ka jeedso, inaad ka reebto ha isku dayin. Qad xaqiiqa jaa'a, waxaa yimid, amru rabbika, Rabbiga camarkiis ayaa yimid, amaraa yimid oo lagama joojinaayo falka kan dadkan. Wa innahum ayagaas, wa innahum ayaga oo reer Luuda, aatiihim, waxaa u yimid, cadaabun, cadaaba u yimid, hayru marduudin, mid laga laabay aan ahayn, hayru marduudin, mid laga radin aan ahayn, cadaab aan laabanayn ayaa u yimid. Waa la baxay dadkii, waxaa loo tagay Luudkii. Walamaa waktigii jaa'ad ay tagtay rusuluna, rusushannadii markay tagtay, Luudan, ay Luud u tagtay, sii'a, waa la murugeliyey, bihim bisaabihim, martidii daraaddeeda loo murugeliyey, waa ka xumaaday martidii u tagtay. Dad qurqurux badan, caraf badan ay ahaayeen. Reer Luudna waxaa loo yaqaanay inay dadka ragga gadaashood ay wax ka dayaan. Markaasuu yidhi: dadkan inteed la gashaa? Waasiya, waa la murugeliyey, bihim bisaabihim, wadaaqa, wuu cidhiirtoomay, bihim ay bisaabihim, darcan, qalbi wuu cidhiirtoomay, waa tamyiiza. Darcan, wadaaqa, wuu cidhiirtoomay Luud, bihim ay bisaabihim, darcan, qalbi iyo laab uu la cidhiirtoomay, inteed la gashaa buu isdhahay. Faqaala, wuxuu yidhi Luud: haadaa, yoonka kan, yowmun, waa yoon, casiibun, culus. Yoonkan waa yoon culus, waa macnaa dhibaatadiisa culus tahay. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid, qowmu, reerihiis ayaa u yimid, yuhracuuna, xaalay yihiin kuwa degdegayo, yuhracuuna, xaalay degdegayaan, ilay, asiga xaggiisa ay u degdegayaan, ayagoo mustacjiliin ay u soo daateen. Wa min qabli, horaanna, kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya, asayi'aati, xumaanyaal sameeya, ragga gadaashiisay wax ka dayan jireen. Qaala, wuxuu nabi Luud: yaa qowmi, qaraabo, haa-ulaa'i, kuwa kan, banaatii, waa gabdhahayga, hunna, gabdhahaas ayaa adharu, daahirnimo badan, lakum, idinka. Gabdhahaygan ayaa idin bannaan, waa idinku nikaaxayaa, gabdhahaygan guursada, martidan ii daaya. Waxaa la sheegay gabdhihiis inay badnaayeen, dadka u yimid inay deeqi karin markii lagu meheriyo. Waxaa kaloo la sheegay gabdhaha uu sheegayo ummaddiisa gabdhahood inuu ku wado, liannahu ummaddiis gabdhahooda waa asaa waalid u ah, waalid uu yahay, liannahu nabi kastaaba ummaddiis waa u aabbo. Waayahay, hunna, ayagaas ayaa Adharu idin daahirnimo badan lakum idinka. Ee fattaquu llaha, Alla ka baqa, walaa tukhzuuni, ha igu fidaaxaynina, fii dayfi, martideydii fiigeeda ha igu fidaaxaynina, ha igu hoojinina, ha igu ceebaynina. Intaas waa noqotaa. Walaa tukhzuuni, ha igu hoojinina oo ha igu ceebaynina way fii dayfi, martidaydi fiigeeda. Martidaan anay ii timid, ii badbaadiya. Waa diideen. Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa miyuusan ahayn minkum xaggiina rajulun nin miyuusan idinka mid ahayn rashiidun toosan oo diintiisa iyo adduunyadiisa u toosan oo quman, lala hadli karo, waana qaadan karo, miyuusan idinku jirin? Maxaa idin daaray? Qaaluu waxay dhaheen: laqad xaqiiqa calimta, waad ogtahay Luudow, maa lanaa fii banaatika min xaq, maa lanaa inaanan lahayn fii banaatika, gabdhaha fiigooda, min xaqin, xaq iyo gar inaan u lahayn. Gabdhahaaga maba rabnaba, gabdhahaaga xaq uma lahin inaan guursano. Wa innaka, waayo maxay rabaan? Wa innaka adiga Luudow la taclamu, waad og tahay, maa nuriidu, waxaan rabna waad og tahay, waxaan rabna waad og tahay. Macnaha dadkaana u dan leenahay wa. Qaala wuxuu yidhi nabi Ilaahi Luud, qaala wuxuu yidhi, ileen waxaa martidan inuu difaaco isku dayay. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii, hadduu i ahaan laha, bikum, ey low anna lii, hadduu i ahaan lahaa, bikum ay bidafcikum, quwatan, xoog hadduu i ahaan lahaa. Low anna quwatan lii bikum waaya, anna ismigeeda quwatan wa. Low anna lii, aniga hadduu i ahaan lahaa, bikum ay bidafcikum, quwatan, xoog hadduu i ahaan lahaa, xoog idin difaaca haddaan lahaan lahaa, labadashtukum, oo aawi haddaan u dunmi lahaa, ilaa rugnin, tiir, shadiidin adag, qabiil adag haddaan ka dhasho, labadashtukum, waa idin qaban lahaa labadaba. Low anna lii bikum quwatan oo awi ilaa ruknin shadiidin labadashtukum, waa idin qaban lahaa. Macnaa wuxuu u nadaamooday qabiil adag inuu ka dhashay. Meeshan waxaa laga qaata la yidhi qofka daaciga ah waxay daacwadiisa ay meel mari kartaa reero adag markuu ka dhasho. Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam weliba tafaasiirtu waxay sheegtaa meeshan ay ka bixisaa waagaa wixii ka dambeeyey rasuul kastoo dadka loo soo diro waxaa laga soo saari jiray dadka uga xoog badan dhexdooda si ay u difaacaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysho xoog badna laga soo diray, uu dadkiisa difaaci jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay inuu yidhi: raxima allaahu Luudan walahu ruknun shadiidun. Allahu naxariise, rugna adag buu leeyahay. Muxuu saasuu leeyahay? Oo rugnagaas kee way? Alle alluu ku tiirsan yahay. Maca daalika Allah u badbaadiyey, rusushiis lama taabanin. Hal mar ku celi aayaddan. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii, hadduu ahaan lahaa, quwatan, awood hadday ahaan lahayd, bikum dafcikum waaye, oo awi haddaan u dunmi lahaa, ilaa rugnin, tiir, shadiidin adag, labadashtukum. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Luudu, Luudow. Labada kelimadoodba waa sax, labada laqbaba. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Luudu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika. Yaa dhahaya? Malaa'igtii hadasha marka. Yaa Luudu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, rabbigaaga rusushiisa nahay, laa yasiluu, kuma gaari karaan, ilayka xaggaaga, laa yasiluu, kuma gaari karaan, ilayka xaggaaga, waxba kuma yeeli karaan. Ee fa arsil, la dir, biahlika, reerkaaga dir, biqidcin, gabal oo min alleyli, habeen ka mid ah. Caawa guur, habeennama guur, ciddaadana wad. Walaa yaltafit, yuuna milicsinin, minkum, xaal idinka mid yahay, axadun, qofna yuuna gadaal soo dayin, ila imra'ataka, haween, ilaa imra'ataka, naagtaada, haweenaydaada ma oge, islaantaada ma ogaye, inba kaliyana gadaal soo dayin. Innahum, ayagaas, musiibuha, waxa asiibaya, innahu musiibuha, innahu ina amra washaan, musiibuha, waxa asiibaya naagtan islaantaadaas waxaa ku dhacaya, maa asaabahum, ayaga inta asiibta asiibayso, waa la cadaabaya. Ila islaantan waxay ahayd nabilaahi Luuda qabay. Maca daalika waktigay marta u timaado dadka u baaqi jirtay inay u yimaadaan, Dab intay shiddo, haddii maalin la joogo, dabka intay shiddo ay ku ridi jirtay, waxa qiiq u yeela, qiiq madow ayaa baxay uura ah, markaasaa lasoo arkaya. Habeen hadday tahayna, dabka intay shiday iftiin weyn ay u daan jirtay, soo olola ay u dhaafay jirtay, markaasay soo raaci jireen. Idadaradaasay lahayd. Markaasaa layidhi ayadaas waa la halaagayaa bas. Waayahay, fa asri, guur, biahlika, ahelkaaga la guura, wad, biqidcin, gabal la guur oo min alleyl, habeen ka mid ah. Walaa yaltafit, yuuna milicsinin, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, axadun, qofna yuuna gadaal soo dayin, ilaa imra'ataka, haweenaydaada ma ogiye. Innahu shaaniye musiibuha, waxa asiiba haweenayda, ma asaabahum, ayaga inta asiibta asiibayso. Ina mawcidahum asubxu, alaysa subxu biqariib. Xoogaa wuuba daahsadayba, wuu daahsaday Nabiga Luud. Markaasaa la yidhi ina mawcidahum, ballankooda la halaagayo, asubx, waa subax. Alaysa subxu, subax miyuuna ahayn, biqariibin, mid dhow? Alaysa subxu, miyuuna ahayn subxi, biqariibin, mid dhow? Waa dhow yahay. Falamaa jaaa amruna, falamaa waktigii jaaa uu yimid, falamaa waktigii jaaa uu yimid, amrunaa, amarka anigi markuu yimid, jacalnaa, waan ka yeelnay, caaliyahaa, midayda sarraysay, saafilaa, mideeda hoosaysaan ka dhignay. Intii dhulko dhan meeshii ay ku taalay la fujiyey, qaybta dhulka oo hoosaysay kora la soo mariyey. Waamdarnaa, waan ku roobaynay, calayhaa, qarida dusheeda, xijaaratan, dhagax ayaan ku roobaynay oo min sijiil, dhooqa la dubay ah, manduudin, xidhiidhta, ayadoo kor loo qaaday ee waxaa lagu soo daadiyey dhagxaana lagu soo daadiyey. Markii dhagixi lagu dhameeyey, lagu dildilay, ayagoo meeda ay haddana la daba rogay, qaybta kora hoos la adiyey. Waay manduudin min sijiil, dhagax min sijiil, dhooqa la dubay. Ilaan dhooqada haddii la dubo way ka adag tahay dhagaxa. Manduudin, la taaxay oo xidhiidhsan, kala go' lahayn. Musawamatan, la sumday, cinda rabbika, min musawamatan cinda rabbik, musawamatan cinda rabbik, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Musawamatan xaalay tahay mid la sumday oo maxay qof kastay ku dhacayso, magaciisa lagu soo qoray, cinda rabbika, Rabbiga xaggii laga soo sumday. Wamaa hiya, axjaartaas mana aha, min aldaalimiin, kuwa dulmiga falay oo gaalada, bibaciidin, mid ka fog ma aha. Kuwaanba kama foga sheekadaas oo kale. Micnaha meeshan waxaa laga qaatay qofka luudka sameeya sidaasoo kale, dabada isticmaal, ragga ka isticmaala, wuxuu istaahilaa in inti la daldalo, la dilo, kadib dhagax lagu waalo, asoo mayda la bakta dilo, asoo baktigiisa dhagax lagu waalo, si dadkaas ficilkooda loo waafaqo. Waxaa kaloo tilmaamaysaa faaxisha la sameeyo mid ugu xumayd inay tahay faaxishadaas. Wamaa hiya, mana aha axjaarta tan, min aldaalimiina, daalimiinta reer Maka xaggood, bibaciidin, mid ka fog ma aha. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.